Dhibaatooyinka laga dhaxlay jidgooyooyinka khawaarijta Shabaab muddo ay ku hayeen degmada Waajid waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa xoolaha lagu iibiyo magaalada Waajid oo ganacsato ka imaanaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo xoolaha noocyadooda kala duwan ay ku iibin jireen uu baaba'o. Suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Waajid xilligan waxaa yimaada oo keliya dalaaliinta xoolaha iibiya oo xirfad ahaan u bartay inay yimaadaan suuqa, ganacsato xilligii hore xoolaha iibin jiray iyo kuwa iibsada xoolaha kawaanka loogu talagalay. Dadka xoolo dhaqatada ahaa oo xoolaha keeni lahaa khawaarijta Shabaab ayaa wadada u istaagay oo nafsadooda iyo hantidooda halis geliya. Mar aan booqday suuqa xoolaha ee magaalada Waajid waxaan ku arkay xoolaha nooca ariga oo aada u tiro yar. Maamulka suuqa waxay ii sheegeen in kuwan lagu keenay isbiimeyn iyo nafxurnimo. Tani waxay qayb ka tahay nabaad guurka iyo gumaysiga khawaarijta Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Isaaq Xasan waxa uu ka mid yahay gaadleyda suuqa, waxa uu ka waramayaa saameynta go'doonka ee suuqa xoolaha magaalada Waajid.
Wali nafa gaadleya ku helo amalaanka bay suuqa. Suuqa lankasta buuska ogi waagi hore jidka furnaaye baabuurtii hamarku koytan tagaada jiran, aan Ethiopia koynan tag moodu jiran, aan hamar koynan tamar jiran. Lankastaas album ba lanka
suuqa meel ka gaday xoolo meel sheenay.
No wel gaal irinka looda yar dabahaga hoolaas mushtarka ilaa ay Boosaaso meel wel may koo jaray baa mushtara koo jaray hatana su'aal mambaan.
Hata may sheene sabna walan gadahay walan qiimaha xoola.
Qiimajo madbasidii suuqa eeyu hoob hool badan rogan walaaha nagade hoob hool yar rogan walaa kahe bee hatal sheeg hore oo meelanka toosoo male dhadhaxaad.
Gaday xoolaha tal sheena.
May ka gadaday dad mushtari saasema ko, laakiin arito kawaanle nafko goor sidaas nanko waalago fadaw kawaanle war saasa male walga gadoomay ganacsi kale majar.
Axmed Cadow Maxamed oo ka mid ah dalaalinta suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Waajid ayaa sheegay in si naflacaariya xoolaha ay ku yimaadaan, mararka qaarna inta cadowga ummadda la kulmo qofka iyo xoolaha uu wato la iska kaxaysto.
Dadka sheenoba nafla'aari eh usuba naftisa miya milan waysinyi walil koyna saasatana hatan waliba wal alla wali ilaahinin bi yaka gadana neefka irinka hata madi unu kaga yaasna $50, $60 meelahaasay marhay. Neefki fayl oo maaragneeday DJ fayl kan kale anka liidida oo anka hooseeyoon usuuna waliba aha yaryarka eh usuuna $30 ilaa $32 meela siiya iyo waliba kii oo maaragneed usuuna 20 iyo hoogaha aan usuuna wehele.
Marka dilaaleyta etiin nololii ahaan ku saarasan?
Nololo waliba waxa cariiri ka jarta sim jidkaba cariiri ee kulley dadka waybu aha anti wadadii balagu gorday hoobada mindilaankii geesanka jara seet wadadii baabuurtaha ka galayaan hadda geeda ka taal magaalada dhaxadii lay wadanku nagda mooji maayo hoobada kan geesanka jara seeta wadadii baabuurtaha ka galayaan duura nagadaas ooda ka safan saasitaanana waybu dad oo haasid eh iyo banaanka ninka talada iyo kornoo hiri.
Sababaha dheliyey abaabulka kacdoonka shacab ee dalka ka socda ayaa ah dhibaatada khawaarijta ee shacabka lagu hayay oo dulqaadkii ka dhammaaday, garowsadayna in haddii ay u kacaan la dagaalanka khawaarijka iska dulqaadi karaan. Shacabka degmada Waajida waxay ka mid yihiin shacabka mar hore isu abaabulay xureynta dalka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Waajid.